Soomaalida codkooda mar walba waa inaan ku faanaa qof walba oo annaga wax noo ah. Masuur, barnaamijkii arrimaha bulshada qayb ka tahay, kusoo dhawow horta marka hore Kalsan TV.
Waa dhawahay Suxufi Salwo, aad kuu salaamay adiga iyo bahda Kalsan TV. Waan kaga mahadcelinayaa howsha aad u haysiin ummadda Soomaaliyeed, khaasatan adiga oo aqoon dheer aan ku leeyahay, adiga oo aan ku ogahay inaad media ku jirto wax badan oo si Stockholm haddaan nahay TV waxaan maleynayaa Öppna Kanal ayaa wada jirtay, kasoo bilowday. Anoo intaan ka yar ayaan ku xasuustaa, ku daawo jiray. Marka sharaf ayay ii tacaawun inaan kula joogo meeshan ay soo booqatay. Tan kale, horta magacayga waa Mansuur Jaamac, waxaan deganahay Stockholm. Waxaan haddaan isbaro Soomaalida, waxaan ka mid ahaa dadkii u sharaxnaa 2018-kii doorashooyinka Stockholm, anigoo matalaya xisbiga Miljöpartiet. Waxaan u tartamayay gobolka Stockholm. Runtii dad badan oo nagu badan yihiin Soomaali ayaa codkooda aad ii siiyey, cod aan filaynin. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo intii codaysay iyo inta kaleba Soomaalida dhan. Haddaan ka gudbo arrintaas, aniga waxaan joogaa Spånga Tensta.